Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarta sharafta iyo qiimaha ee qadarinta naga mudan ee dunida daafiyada naga daawanayo, ku soo dhawaada jadwalka caruurta oo toddobaadkiiba mar aan soo gelino, insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa macmacaan yar oo caruurta aada u jecelyihiin, insha Allah, iyo smoothie aan caadi ahayn oo maaragta kobiciyo caruurta ama kor u dhiso jirkooda, iyo pizza laga ay ka daba dhaceen mar walba ay jeclaanayaan, insha Allah. Bal ka faa'iideysta qaabkii loo jeclaysiinayo caruurta cuntada. Haddaad ku dhibaateysan tahay caruurtaada inay cuntada diidayaan, haddaad maaragtay la tabaaleysan tahay nafaqo daro iyo maaragta ku imaatay jirkooda awood daro ku imaatay, fadlan channelkan ku xirnaa oona ka faa'iideyso waxyaaluhu soo geliyo. Haddaa nagu cusuban tahay channelka, like na noo saar, subscribe na noo dhe, mar walba si noola socoto waxyaalaha cusuban aan soo gelino, insha Allah. Aad baa u mahadsantihi intay nala sii joogtana nala sii joog ayaan leenahay. Jazaakillah khayr. Intaas baan ku dhameeyey, insha Allah. Bal kusoo dhawaada. Halkan waxaan ku haysanaa hal xabo tufaaxa iyo waxaan ku haysanaa blueberryga, iyo waxaan kaloo ku haysanaa strawberryga, waxaa kaloo ku haysanaa ama yulbaar, bluebar iyo apple iyo tufaax, insha Allah, sida afka luuqada wadankeena. Intaas aan ku haystaa, iyo fish keega ama fiskekaker ama kalluunta keega camal ah ayaa halkaa ku haystaa. Waxaan ku bilaabaya kalluunta sidii keega loo sameeyey. Waa quraacdoodii, insha Allah. Ka faa'iideysta, aad bay u jeclaanayaan caruurta, haddana khaasatan wadamada qurbaha ku dhalatay aad bay u jecelyihiin. Marka saas baan maaragtay olive laga sameeyey, butter olive laga sameeyey ayaan saas ugu dhalaaliyey waxyaaro beena sidaas oo kale. Maasha Allah, waan usoo sameynaya. Ceeshkaas waa ceesh maaragtaye waaweyn. Kadibna anaa saa ugu jarjaro, ugu yayareeyey, macnaha fishkeygaan la dhanaysiinayay. Donutska aan ku jarjarto, maaragtay weelka aan donutska ku jarjarto ayaan maarag ugu sameeyey. Ceeshka waa ceesha maaragtaye cadaanka. Kadibna anaa saa u sameeyey, macnaha saan fishkeyga oo la simo ee ayagana u maleeyaan maaragta waxyaalo cajiib oo jiddan. Marka way ka helayaan, maanta dhan way gedgedinayaan, kadibna way cunayaan. Intaas oo jirkooda nafaqo siiso oo maasha Allah ka dhigta weeyaan. Cuntada calooshooda gasha ayaa jirkoodana kobcisaa. Quraacda markaasaa uga dhigay break timekii oo 4 saac markii la gaaray, maadaamay Sabti tahay iyo Axad, waxaan u sameeyaa smoothie yar oo intii haddaan tusaayay blueberryga, strawberryga iyo maaragtay tufaaxa iyo caanaha fadhiyaan oo maaragtay yogurtka ah. Intaas ayaan iskugu shiida, wax sokor la dhahay kuma daraaya, caanaha caadiga ayaan ku qoynaya, aan ku shiidayaa. Kadibna sidaas oo ugu soo baxay, saddexdooda weel oo u kala shubaya. 4 saac breakgay cabaayaan, kadibna ciyaartooda ay gelayaan. Maxaa soo haray? Haddana waxaan u sameynaya, insha Allah, pizza oo pizzahaas oo maasha Allah aada u jecelyihiin. Casho waa uga dhigi kartaa, qada waa uga dhigi kartaa, waxa adi jeceshaa uga dhigi kartaa. Marka pizzahaas u sii sameynaya intay ciyaarta ku maqan, pizzahaas u sameynaya. Sidaan u sameynaya pizza jileec oo maasha Allah oo aadna maaragtay u jeclaysanayaan, oo qudaartan ku daraayo, waxyaalahan ku daraayo, waxyaalo ayaga ka helayaan ay tahay oo jirkooda nafaqo siinaayo, insha Allah. Bal ka faa'iideysi wacan. Halkaas waxay igu jiraan biyo diiran ay igu jiraan. Weelkan ku qasanayona waa kana, weel nafaas ha ahaado, hadhowti markuu soo qamiiraayo siduu kaaga daadanin. Halkaa baking powder iyo waxyaroo qamiiraan ku haystaa. Halkaas bur laisku soo daray, bur madow, burcad isku qasanaya halkaas ku haystaa. Waxaan kaloo ku haystaa waxyaroo milix ah iyo waxyaroo saliid ah. Marka intaas burka waan kala jarayaa, half aan halkaa ku reebanaya, sida hadhowti markuu iiga jilco dee aan ugu xashto. Qamiirkan ku daraaya, qaaday dhan tahay qamiirka. Cusbadana waxyaraan ku darsanaya, baking powder isagana qaada la indhan aan ku darsanaya. Qaadada aan ku darsanaya ayaa yar, laba jeer haddaa ku celiyo macnaha waxay ka dhiganaysaa hal qaada camal ay lamid tahay oo qaadada cuntada lagu cuno. Macna baking powder waxaa ugu darayaa soft ayuu uga dhigaya, waxay cuni karaan, wax nugul sida ceeshka camal uu ka dhigaya, nugeel aynaba caadeyna uga dhigaya. Dhexdina maaragtay kama noqonayo dhex qoyan oo maaragtay dee ay cuni karin ilmaha ay ku lalaboonaya ma noqonayo. Maasha Allah, kan maaragtay restaurantka loogu soo gado kana ka khatarsanaanaya. Waa sidaa u baranaysin, insha Allah.
Ka faa'iidaysi wacan. Hadda biyihii ayaan dusha kusoo saarayaa, kadibna gacmahaan soo meerinaa, gacmahaygaan ku qasanaynaa insha Allah. Intaas baan maara hadalka noogu dheeray, saliidiiyaan u dambeysaya hadda. Bal intaan ka qasayna insha Allah waan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabteeda, wuu noo soo qamiiray. Markaan maaragtay 20 daqiiqad kadib wuu noo soo qamiiray. Alaabaheenii soo hagaajisan, inta alaabaheenii soo hagaajinayna dusha laga saarayo ayaa maaragtay wuu noo soo qamiiray. Waa kaas, saas baan maaragtay bacaan afka ka saaray, bacda loogu talagalay in lagu qamiiriyo. Kadibna saasaan isku naqaska ugu celcelinayaa. Waxyaroo gacmahan saliid beena soo marsaday sida naqaska ugu celceliyo. Kadibna alaabahaasaan soo diyaarsaday, sidii maaragtaye basasha cagaaran oo basal baarka iyo basal cad iyo spinachka, baby spinachka ayaan soo jarjaray asagana, iyo karooto la hoolhoolay oo diyaar ah aan suuqa kasoo qaatay. Saxanka ayaan marsanaya waxyaroo saliid ah, kadibna kuuskuus yar sidii jabaatiga camal aan usoo saaraa. Kadibna gacmaha ayaan saliid yar soo marsanaa, saasaan ugu yar fidinaa. Macnaha caruurta kuwa waaweyn loo kala dilaacinayo ma jeclo, qaabkanay jecel yihiin maaragtay. Waa kaasaade saanaan u sameynaa. Kadibna tomato ketchup aan u isticmaalaa. Marka waxay iyaga jecel yihiin loo isticmaalaa, soo maaha? Tomatodaas ay aad u jecelyihiin, wax walbay ku cunaanaa. Marka tomato ketchuptaas ayaan ugu darayaa. Tomato kale aniga shiilaayo, toonka iyo waxaasay ka shiirinayaan, ma jeclaanayaan. Marka tomaatooda aan ugu darayaa aan suuqa kasoo gaday, basasha iyo basal baarti kale aan u saaraya, spinachka aan saaraa. Waa kaasaa. Dusha waxaan ka saarayaa maaragtaye waxyar oo tuune ah. Tuunada aaday u jecelyihiin, hilibka kale tuunada ay ka jecelyihiin. Markaan ku daro way iska daadiyaana. Marka waan arkay inay tuunada jeclaanayaan, tuunada aan ugu daro. Maxaa waye, tuun fiskiga ay dhahanaa wadanka. Kadibna waa kaa karootada xooxooqneed ayaan dusha ka saarayaa, karootadana way cunayaan. Waa kaas. Marka dusha waxaan u dambaysiini doonaa farmaajo, farmaajahaas oo farmaajaha maaragtay farmaajaha cad aan dusha ka saaraya insha Allah. Siduu noogu soo baxona qadar yar waa arki doontaan qurux, maasha Allah. Waa kaasa, saan buu noogu soo baxay. Waa u kala jarjarayaa hadda, maadaama labada ciyaal oo yaryar ina loo kala jaro mooya ma kala jaranayaan. Marka u kala jara abaayada karoona oo maaragtay ayadan xabadeeda ayadaa kala jarane, laakiin labada yar oo sii kala jarjaraa, qaasata sida wiilka yar uu sii jajabiyey isaga saan baa ugu soo dhiga. Marka mar walba ood cuntada siinayso biyaha cada ka iloobin, biyahana ka kala yaree, ha ku badinin markay cunada cunayaan. Ayagoo cunada cunana biyaha cab ha dhihin. Oo cuntada ayagoo markay biyaha cabayaan cuntada ay ka kala yareynay. Marka cuntada cuna, biyaha ka dambeysiiya waa inaa dhahdaa. Waa kaasaasaana u sameeyey. Kadibna casiriyadeeni ayaa fooda noo soo haysaa. Bal intaan ka gaarayna casiriyada, bal daawasho wacan. Maasha Allah asxaabteyda, maanta casriye waxay jeclaadeen pancake ama banakakir ee jeclaa macmacaan yar oo sameynaya. Muddo ugu dambeysay 2 bilood camal baan siinin, marka aad bay u jeclaysteen. Ka faa'iideysta intaan maaragta hore u daawanin channelka inaan soo geliyan jecelahay. Hadda waxaan wax yaraan ka yara bedelay qaabkii. Bal daawasho wacan insha Allah. Afar xabo ukun ah oo kala jebiyey, xabkiina halkaasoo kusoo shubtay. Cadkii iyo cagaarkii aan kala jaray, cagaarkiina gooni, cadkina gooni. Cadka wax kale aan ka sameysanaa, dhowtiya dib oo kusoo darsan doonaa. Wax yaroo sokor hal qaada dhan, Baking powder iyo waxaan haystaa hal bakeeriyo caanaha adag ah iyo laba qaado oo badharkii oo laliivada ahaa horaan soo tusaayay. Aan laba qaada qaadadan ayaan maan soo dhalaaliyo laba jeer ah. Wax yar oo burna waan haystaa insha Allah. Waa kanaa burkaasaan haystaa oo adi hal koob dhan, qiyaastii hal koob waayo insha Allah. Marka walaalahay ka faa'iideystaa. Hadda waxaan ku bilaabanaynaa ukunta oo cagaaran ayaan ku bilaabanaynaa. Koobka bakeeriga caaniyaan ku daraynaa ama koob waxay haysata markaasa ku cabirane. Badharkii iyo labada qaada aan soo dhalaalineen ku daraynaa insha Allah. Kadibna waxaan ku daraynaa liimuun, liimuunta dhanaanka ah ama liin dhanaan ayaan maar soo dhaqnay oo maqaarkeeda koro ayaan waxyar ooga holhoolanaynaa sida xuruuf iyo maaragtay ay uga dhadhamiyaan liinliin camal oo jeclaanayaan. Caadi ma aanan ku dhahay, xuruuf ay u yeelaysaa liintan. Haddaa liin bambeene ku xoqanaysan oo ku xoqani kartaa, iyadana xuruuf lay u yeeleye. Waa kaasaa macnaha baking powder shiirkiisa ay nacayaan. Marmar ay dhacdaa carruurta inay baking powder ka shiiriyaan ama ukunta ay ka shiiriyaan, marka waa loogu dhex qarinaa. Marka xuruuf ay u yeeleen liinta. Burkii ayaan kusoo daray. Burkii markaan kusoo daray, wax yaroo baking powder kusoo daraa, kadibna waa isku qasaa. Say kusoo baxdo waan arki doonaa insha Allah. Aad bay maaragtay u qurux badnaanaysaa, smooth camal ay noqonaysaa. Markaad qasaysano waa inaad adkaysaa, sababtoo ah ukunta kale oon soo qasayno oo maaragtay dhankeeda cad ayaan jilcini doonaa. Marka hadda intan waan yar adkeynayaa, sidii maaragtay moofi camal aan ka dhigayaa. Qaabkaas ay noogu soo baxaysaa. Marka si aad u jilcanna ma noqonayso, wax adeego qalafna ma noqonayso, laakiin maxay qiyaas bay noqonaysaa. Waa kaasaa. Haddana waxaan samaysanaynaa qeybta cad, intaasaan ku dhaafaynaa alaabtada halkaas noo taalo. Kadib waxaan sameynaynaa qeybteeda caddeeda imaanayna. Qeybta caddeed waxaan soo qaadanay dhalo nafaas ah oo maaragtay gudan ayaan soo qaadanay. Kadibna waxaan mashinaan soo qaadanaynaa sokortina. Hadday tahay waxmaan kusoo darin sokortan aan ku daraya hal shaqaado sokortii ayaa inta ku maaragtay sidaan ay iigu maaragtay awr iigu yeelato ayaan ku sameysanaa insha Allah. Mashintaasaan soo qaatay, waa kaasa, waan qaraacayaa insha Allah. Mashinta markaan ku qaraaco, wax yar markaan saa u qaraaco, sokortii ayaan kusoo darayaa. Kiskis markaan ugu soo daro, noocay kusoo baxdana insha Allah waa arki doontiin. Daawasho wacan. Maasha Allah, asxaabteyda, saan bay kusoo baxday. Aad bay maaragtay u qurux badnaatay, cream camal ay noqotay, ayadiiaba cream isku bedeshay. Kadibna waxaan sameynaynaa alaabteeni hadaytii aan qasanaynay ayaan dusha kasoo saaraynaa si ay noogu qurux badnaatana insha Allah waad arki doontaan. Bankeyga inaba caadiyen macmacaano qurux badan ay noqonaysaa. Alaabtii dhan kusoo daraa, kadibna waan isku qasayaa si ay noqonayso iyo say qaabkii kusoo baxdayna waan arkaynaa. Hadda saasay noogu soo baxday. Bir canjeeradii dabka ay noo sii saaran tahay insha Allah. Waxyaroo badhara marsanaynaa birtana si ay maaragtay nooga dhigin. Kadibna waan sameynaynaa insha Allah. Saan baan ugu soo shubay qaybteedii hore. Markaan gediyo oon sameeyana say kusoo baxdan insha Allah waan arki doona. Waan soo gagaabinaya sida iigu caajisin. Haddana waa kaasaan, saas bay kusoo baxday. Naqas yar ayaa gudaha kasoo gelaya, wuxuu noqonaya double double way noqonaya maasha Allah. Saanuu noogu qurux badnaaday. Waxay iyaga jecelyihiin u sameynaya blueberrygaad ay jeclaadeen iyo tufaax laga sameeyey maaragtay macmacaan yar ayaan dusha ka saaray maasha Allah. Saas ay noogu qurux badnaatay, saas bay noogu qurux badnaatay maasha Allah tabaarakallah. Intaan hawada iskula kulmayno waxayni leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.